Musharax Maxamed Xuseen Sheekh Axmed ayaa Baydhabo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga Hoob 193 ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tartankiisa uu yaallo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayna kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo ganacsato ayuu musharaxa ku qabsaday hotelka Arbi ee magaalada Baydhabo. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada ayaa ku taageeray musharaxa shaacinta musharaxnimadiisa.
Maxamed Xaaji Xuseen xafladda waa kuusi intaana musharax xildhibaan federaal waaye lankoo kaxaboon male dadka bershay waa adhakii weel adhakii weel guraan ana saasmeer xildhibaan haan Ilaahay kasiyaa ka dhawaaw. Walaa tolbadaga dhakaley kiata tolkan korey adinagati oway baa xaflad sida noqonga dhakada lanwalba hamidee horta Ilaahay kii guulaysi ununa garabkaa ana heliyooma garabkaa ana.
Marka lanki hakabaha gacmo furmaa ka dhawaayaan isuna maduu may kalena walaal ha weydiiday tolkaa ku weydiiday Ilaahay kiinseel mana walaa tan tulku hadalay dhigasi ogolaashiyo hijo haya hayti tan kalena dhamanta. Marka may kiin rajeena waan kiin ducaayana walaal ha weydiistay arlaada dheer koytay dadka dhibaatada adaan ku dangati Ilaahay inikinka bi dhibaatadii aan ku dangati dartiya inaada ka hel kursigii.
May ogaadaasana tan fafaraxmaankii ulmata wijijo doosho bala kasey Ilaahay wiin waa helay guul ha ku sii, guul Allah ku sii, guul Ilaahay ku siiyay.
Masha Allah, wana eedanka maylaraa inka faraxsana intuuna intuu waxa ka dhawaayna musharax xildhibaan Maxamed Xaaji Xuseen 2021 ilaa 2025 insha Allah. Waana mayba rajeeyana haddii Ilaahay indiidna kun fayakuun inta nagada doonta mayba una dhaha maylaraaye abti Maxamed Xaaji garabshay surun wal isku halaabo doonan male ka dhalinyaro ahaan anoo an hadalow una dhan mayba kalanaa abtiyow Ilaahay maylaraaye garabkaa kiila gala xilka kan adafadahaytoona Ilaahay kiila garab gala.
Musharax Maxamed Xuseen Sheekh Axmed oo dhankiisa ka hadlayay munaasabadda shaacinta musharaxnimadiisa ayaa sheegay in kursiga Hoob 193 lasoo gaaray xilligii dadka lagu matalayo loogu shaqayn lahaa kadib sannado badan oo aan looga faa'iideen dadkii lagu matalayay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Xildhibaannimo inaan idiin noqdo xildhibaankiina, sababtoo ah waxaan raadinayay 20 sano, waxaan fiirinayay dhibka haysto dadkayga. Waxaan lahaa waxaa imaan doona ninkaa fiican oo qabta dadka wax u tara. Marka waan waayay nin ka fiican oo aniga dadka wax u qabto. Marka maanta waxay noqotay inaan idiiga soo tago meel 26 saacadood diyaarad ay u soconayso. Xilka waa nasiib Ilaahaa bixiyo. Anigu waxaan idinla jeclaaday inaan idiin noqdo mas-uul si aan wax idiigu qabto. Haddii nasiibkayga uu noqdo, waxaan rabaa inaan idinku soo celiyo awoodda xildhibaannimada, inaan gacantiina soo geliyo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga ee Dalsan, magaalada Baydhabo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.